Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno taliyaha taakuleynta guutada 77 iyo guddiga saraakiisha ah hoggaanka ciidanka. Waxaan rabnaa si mas-uuliyad leh oo ixtiraam leh inaan ku dhegaysanno, qaadanno awaamiirta ee wasaaradda difaaca nooga imaada iyo tan guutadayn. Aag mas-uuliyeedkan ay joogaan hadda bariga gobolka Galgaduud ee Masagaway waxay la qaataan awaamiirta iyo aag mas-uuliyad iyo difaaca, waxay la qaataan ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Aag mas-uuliyeedka ay joogaan kuma ceeboobin, mas-uuliyad darro kama jirto, cabasho kama jirto, ceeb kama jirto. Sidii qaranka ugu talagalay u joogaan, waana mas-uuliyad saaran maan hadda maanta miday ku ammaanan yihiin iyo miday ku mudan yihiin maaha waajibka qaranku lahaa, laakiin sidii loogu talagalay oo qaranku u asteeyey u joogaan. Annaga saraakiisha ah ee xakuna ciidanka dhibna kuma qabno. Mas-uuliyadda meesha aan joogno oo ah deegaanka aan joogno, sida oy taallo iyo sida karaamkayna iyo sida aan la awoodo aa looga shaqeey. Taliyow, ciidankan waxaan rabnaa shalay qarankaa u soo dirsada, maantana shaqada qaranka ku jiraan. Awaamiirtii shalay la siiyey amba loo tababaray, maanta la tababaraa la siiyey ama maanta madaxa laga xiiraa la siiyey ay waaga hayaan. Haddana intay nool yihiin waa sii haynayaan. Waxaan rabnaa qarankayna anagaa dooran inaan qarankan u adeegno, dalkan u adeegno, anagaa dooran in aan dhimanno, dhaawacanno, rafaadno, dhaxan joogno, dabeyl joogno, intaba anagaa dooran. Maantana waa ka shaqaynaynaa, inta aan nool nahayna waa ka shaqaynaynaa. Qarankayna awaamiirtiisa waan ogna, taan u dhisannahay oo difaaca dalkayna u dhisana waan ogna, midda hadda anaga u sheegnay qarankayna waan ogna. Aag mas-uuliyeedka aan ku qorannahay labadan urur ay ku qoran tahay ee guutadan ay ku qoran tahay waxay u shaqeeyaan sida loogu talagalay. Saraakiisha aag mas-uuliyeedka nala leh, difaaca nala leh, ee taliska dhulka nala leh, aag mas-uuliyeedka nala lehna waynu ogyihiin, waan uga shaqaynaa. Waxaan rabnaa taliya, waxaan rabnaa inaan ku soo dhawaato. Habeenadan waa nala joogto, waa arkaysa habka shaqada. Haddana intaa aan nool nahay ee joogno waa sii shaqaynaynaa. Mas-uuliyadda deegaanka aan joogno waan ka shaqaynaynaa. Qaranka mid kale hadduu noo dirsan waa ka shaqaynaynaa. Taliya, ku soo dhowow, waana mahadsan tahay waajibkeena.